Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku yeesheen Golaha Wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana looga dhabayn lahaa in dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ay guul ku dhammaato, iyadoo wejiga labaad ee shirkanna looga hadlayo xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale sidii deegaanada maamulkan looga xureyn lahaa kooxaha khawaariijta, iyadoo wejiga labaad ee howlgalka xureynta guud ahaan gobolada dalkan uu dhowaan ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay wasiirada Koonfur Galbeed inay gutaan mas'uuliyadda ka saaran adkeynta ilaalinta midnimada shacabka Koonfur Galbeed iyo xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaariijta oo dhowaan wejiga labaad ee howlgalka kooxdan khawaariijta dalka looga xoreynayo uu ka bilaaban doono deegaanada maamulkan. Kulankan sidoo kale waxaa ka qayb galay guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.